Tahaarada kitaabkeedii hada maxalu, waa kitaabkii tahaarada looga hadli lahaa, axaadiistii kusoo aroortay, maadaama waxa la dhex gelayahay ay fiqhi yihiin iyo axaadiistii kusoo aroortay, waxa ugu horeeyaahina ay yihiin cimaadu diinkii bacda tawxiidi, ay tahay cimaadu diinkii oo salaadii ah, salaadana shardiga shuruuddeeda ugu horeeya dahaaradii ay tahay, ayuu ayada kaaga bilaabay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, xaafidka Cabdulghani wuxuu yidhi: alxadiisu alawalu, xadiidka axaadiistii dahaarada ugu horeeya, can Cumar bni Alkhadaabi waxaa laga wariyay, Cumar bn Alkhadaab sheikha la yidhaahdo, saxaabigaas radia allahu tacala canhu, qaala inuu yidhi Cumar bn Alkhadaab: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquulu xaalo uu leeyahay baan qowlkiisii maqlay: inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, keliya acmaasha asixideedu binniyaati niyooyinkay ahaatay. Acmaasha asixitaankeedu niyooyinka unbay ahaatay. Camalka islaamigaahi waxaan niyad ahayn kuma ansaxo. Wa fii bacdi wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeeda waxaa ku sugnayd binniyati oo la ifraadiyo. Inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha asixitaankeedu binniyati niyada ayay ahaatay. Wa inamaa likulli imri'in, keliya qof walba waxaa u sugnaaday maa nawaa, waxa uu niyeysto. Faman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu asaga haajiritaankiisii ila Allahi subxaanahu wa tacaala, alla xaggiisa qofkay ahaatay, wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa, fa hijratuhu asaga hijradiisii ila Allahi subxaanahu wa tacaala, alla xaggiisay ahaatay, wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa ayay ahaatay. Waman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu asaga haajiritaankiisii lidunyaa, adduunyo darteed, ilaa dunyaa, adduunyo xaggeeda qofkay ahaato, adduunyadoo yusiibuhaa uu soo helayo, aw imra'atan amase islaan xaggeeda ay ahaato, imraadoo yatazawajuha uu soo guursanayana, fa hijratuhu kaa hijradiisii ilaa maa shay xaggiisay ahaatay haajira uu hijrooday ileyhi shayga. Cumar bnu Lkhadaab saxaabigaa la yidhahdo, radia allahu tacala canhu ardaah, wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilahay rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquulu xaalo u leeyahay ayaan qowlkiisii maqlay: inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, keliya acmaasha asixitaankeedu biniyaati niyooyinkay ahaatay. Keliya acmaashu waxay ku ansaxdahay waa u niyooyinka la niyeyste e camalku niyo la-aan camal islaamiyaho iska ansaxahi ma jiro, niyo la-aan iska ansaxahay waa kow. Wa inamaa likulli imri'in, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd riwaayo dhexdeeda biniyati, inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha asixitaankeedu biniyati niyada ayay ahaato, niyada la ifraadiyo. Wa inamaa likulli imri'in, keliya qof walba waxaa usugnaaday maa nawaa, waxa uu niyeysto. Qof walbaahina wuxuu leeyahay acmaashiisa, wuxuu ku leeyahay wixii uu niyeysto, wixii uu niyeysto khayr iyo shar wuxuu niyeysto uu leeyahay, ama waajib iyo sunno wuxuu niyeysto uu leeyahay. Camalkiisaasu wuxuu ixaateeyo unbuu leeyahay isagu, macnaha niyadiisaas waxay ixaateyso. Wa inamaa likulli imri'in, keliya qof walba waxaa usugnaaday maa nawaa, wuxuu niyeysto. Faman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu asaga haajiritaankiisii ila Allahi subxaanahu wa tacaala, alla xaggiisii, wa rasuulihi, rasuulka xaggiisii, fa hijratuhu oo niyadiisa, niyada hijradiisii uu ka hijrooday daarulkufriga uu ka hijrooday oo daarulislaamka uu hijrooday, niyada uu ka lahaa qofkay ahaato Ilaahay iyo rasuulka xaggooda ay ahaato, oo nusrada Ilaahay iyo rasuulkiisa diintooda ay ahaato, qofkaa hijradiisa hawaabkeeda iyo abaalmarinteedu Ilaahay iyo rasuulkiisay u ahaatay subxaanahu wa tacaala. Xugum ahaan iyo hawaab ahaanba waxay u ahaatay Ilahay iyo rasuulkiisa unbay u ahaatay subxaanahu wa tacaala. Faman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu asaga hijradiisii ila Allahi subxaanahu watacala, alla xaggiisii, wa rasuuli, rasuulka xaggiisii, fa hijratuhu asaga hijradiisii sawaabka iyo xukumkaba ila Allahi subxaanahu watacala, alla ayay u ahaatay, wa rasuuli, ilahi rasuulkiisa. Waman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu asaga hijradiisii ilaa dunya, adduunye xaggeeda qofkay ahaato, adduunyadoo yusiibuha uu soo helayo, aw imra'atin amase islaan xaggeeda ay ahaatay, imraadoo yatazawajuha uu soo guursanayo, fa hijratuhu kaa hijradiisiina ilaa maa shay xaggiisay ahaatay haajara uu hijrooday ileyhi shayga uu hijrooday. Bir wixii uu soo hijrooday unbuu leeyahay, wax ka dheeraada ma laha haba yaraatee, iyo wixii uu soo niyeystay. Alxadiisu thaani, xadiidka labaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Sakri radia allahu tacala canhu, qaala Abi Hurayra inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: laa yaqbalu llahu subxaanahu wa tacala, ilahay aqbali mayo salaata axadikum, mid adinka idinka mida salaadiisii, idaa axdasa hadduu xadato.
Xataa yatawada'a, intuu weysaysanayo buu yidhi. Qof adinka idinka mida tukashadiisa Ilahay ma aqbalaya buu yidhi, haddii sifada xadadka la yidhaahdaa ay ku timaada buu yidhi wey, oo maanicaas macnaha ku macnaha ku quma buu yidhi. Qofkii macnaha cibaadaysan lahaa maanica ku quma ayaa la yidhaahdayo, cibaadada ka hor joogsaday ee xadadka la yidhaahdaaye. Maanicaasi haddii uu ku qumo, qof adinka idinka mida salaadiisii aqbali mayo Ilaah subxaanahu watacaala, ilaa markaas intuu weysaysto uu markaa kabacdi tukadaa buu yidhi, oo weyse uu ku tukado. Laa yaqbal Allahu subxaanahu watacaala, Ilahay aqbali mayo salaata axadikum, mid adinka idinka mida salaadiisii, idaa axdatha, hadduu xadaso, xataa yatawada'a, intuu weysaysanayo. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiis athalithu, xadiiska saddexaadna, can Cabdillahi bni Camr bni Alcaasi waxaa laga wariyey, saxaabiga Cabdillahi bni Camr bn Alcaas la yidhaahdiyo, wa Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakri, wa Caaishata Caaisha binta Abi Bakri, radia allahu tacala canhum, Allah ka raadi noqday. Qaaluu, saxaabadaasu inay yidhaahdeen baa laga wariyey: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilah rasuulkiisu wuxuu yidhi: weylun halaagu lilacqaabi, cirbaha ayuu u sugnaaday, weylkaas waa min annaari, naar xaggeeda ka ahaaday. Weylun halaagu, sida ayay dhihi jireen culimadu, weylka la yidhaahdo waa macna bimacna alhalaag. Waxaa kaloo la yidhaahdaa weylka waa waadin fi jahannama, weylun waadi oo jahanamo waadiyaalkeeda ka mid ihi, lilacqaabi, cirbaha ayuu usugnaaday. Weylun macnaha halaag ama weylun waadi, waadin fi jahannama, sidaas ayay dhihi jireen. Waadi waadiyaalka naarta ka mid ihi, lilacqaabi, cirbaha ayuu usugnaaday, weylkaasoo min annaari, naarta xaggeeda ka ahaaday biri. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi isagoo dagaal aan rajaynaya inuu ahaa dagaalkii Tabuuka asagoo ka soo socda, ayaa saxaabada qaar ka mid ahoo badani ka hormareen. Ukhrayaatul qowmka ayuu socday. Salaadii casirka ayaa la gaaray. Salaadii casirka markii la gaaray bay raggii hore oo muqadimada ahay oo ciidanka usii horreeyey ayay waxay u fadhiisteen, weyse u fadhiisteen. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi intuu idin soo gaaray aad sii weysaysataan oo sii diyaar garoodaan bay islahaayeen. Wuxuu soo gaaray nebigu salawaatullahi wasalaamuhu calayhi isagoo iyaka oo weysaystay, qaarna u weysaysanayaan, oo weysada jirka intii kale inta la taam yeelay cagaha iyo markii la gaaro biyaha xoogaa lagu firfirdhinaya cirbihii iyo markaas ay cadcad yihiin oo aysan weysadu gaarin ayuu nebigu soo gaaray. Markuu arkay rag fara badan oo weysaystay oo cirbahoodu ay cadcad yihiin oo weysadii aysan gaarin, ayuu sidaa naadiya: weylun lilacqaabi min annaari buu naadiyey nebigu salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Halaaga iyo cadaabku wuxuu usugnaaday cirbaha ayuu usugnaaday. Marka waxay yidhahdeen bacdi muxadisiinta ka mid ihi, qofka sifada dembiga isagaa ku dambaaba ee ka hari waaya waxaa laga cadaabayaa meeshii cirbaha nafsadoodii baa laga cadaabayaayo, waadigaa jahanamo ku yaallaa lagu cadaabayaayo. Waxaa loo cadaabayaa dembigaas ka tegidda weysada fududaysigeedii iyo ka tegiddii uusan weysada taam yeelin, meeshii uu ka tegi jiro uusan ka weysaysan jirin oo iyadoo waajibaadka ka mid uusan ka weysaysan jirin naftigeedana laga cadaabaya. Sidaa ayay yidhahdeen. Weylun halaagu lilacqaabi buu usugnaaday cirbaha. Bacdina waxay yidhahdeen maya, waxaa loo jeedaa mudaafa ka xadsan oo weylun lilacqaabi, weylun liasxaabi alacqaabi, weylun halaagu lilacqaabi liasxaabi alacqaabi, cirbaha dadkii iska lahaa buu usugnaaday, allatii lam yusibha almaau, weysada aan cirbahaasoo ah kuwa aan weysadu gaarin, weylkaasoo min annaari, naarta xaggeeda ka ahaaday. Wuxuu usugnaaday asagoo dhan la wada cadaabaya, oo waxaa loo cadaabaya dembigaas weysada fududaysigeeda iyo ka tegideeda iyo taamyeelid la-aanteeda, asagoo dhan baa loo cadaabayaaye. Marka asxaabtaasaa meesha ka xadsanay yidhahan weylun halaagu lilacqaabi liasxaabi alacqaabi, cirbaha dadkoodiibuu usugnaaday, allatii lam yusibha almaau, cirbahaasoo ah kuwa aan biyuhu aysan gaarin oo weysadu aysan asiibin aysan gaarin, weylkaasoo min annaari, naarta xaggeeda ka ahday. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu araabicu, xadiidka afraad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Sakri radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi: idaa tawada'a, hadduu weysaysto, axadukum midkiin, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisii dhexdiisii, maan biyo ha yeelo, uma liyastanfir, ha iska soo firdhiyo. Waman istajmara, qofka jamraysanaya, qofka dhagax ku istinjoonayaana, falyutir, ha watareeyo. Waida stayqada, hadduu baraarugo, axadukum midkiin, min nawmihi, hurdadiisa hadduu ka baraarugana, falyaqsil, ha dhaqo, yadayhi, labadiisa gacnood, qabla an yudkhilahumaa, intuu geliyo ka hor, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, halaatan, saddex jeer ha dhaqo. Fa ina axadakum, idinka midkiin, laa yadri, ma garanayo, ayna baatad yaduhu, gacantiisu halka ay ku barisay. Wa fii lafdin, waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii, lafdigoo limuslimin, imaam Muslim usugnaaday, falyastanshiq, Ha geliyo biminkharayhi labadiisii sandul min almaa'i, biyaha ha geliyo buu yidhi wey, biyaha ha geliyo oo ha ku sandaarsado ha geliyo. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa buu yidhi man tawada'a qofka weysaystaahi falyastanshiq ha sandaarsado buu yidhi, sankiisa biyo ha geliyo oo inta saaro biyaha ha ku jiido markaas ha iska soo firdhiyaa buu yidhi wey. Abi Hurayra Cabdiraxman ibn Sakri saxaabiga la yihahdo waxaa qaala inuu yidhi, waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi idaa tawada'a axadukum falyajcal, haddii uu weysaysto, macnaha markii weysada uu sameeyo weysadiisi ay taam noqoto ka gadaal markaa kabacdi istinshaaqa iyo istinsaarka iyo hala yimaado miyaa loo wadaa? Maya, waxay yidhahdeen muxadisiintu waxaa loo wadaa idaa tawada'a axadukum idaa araada an yatawada'a, idaa araada axadkiin hadduu doono, idaa araada hadduu doono an yatawada'a inuu weysaysto axadukum midkiin hadduu doono inuu weysaysto hadduu doono oo weysada uu isu diyaariyo, falyajcal ha yeelo fii anfihi sankiisa dhexdiisii, falyajcal ha yeelo calaa anfihi, ma fii bay idiin dhigaan mase calaa? Fii anfihi sooma dhigaan, calaa bay dhig. Falyajcal ha yeelo bu yidhi fii anfihi sankiisa dhexdiisii maan biyo ha yeelo bu yidhi wey, sankiisa biyo ha yeelo bu yidhi, biyo ha geliyo kow. Uma liyastanfir ha iska soo firdhiyo oo sanka marka hore biyaha inta ku jiido sidii wax urinaya oo kaleeto inta sanka sidaa u saaro biyihii oo biyaha ku jiido neeftiisa ku jiido khayaashiimta iyo kasii kor markay gaarhaan, weliba isagoo ku xeel dheeraanaya hadduusan soomanayn, hadduu sooman yahana aan ku xeel dheeraanayn, markaa ha iska soo firdhiyo fiif ha iska soo yidhaahdo. Xikmadda loola jeedana waxay ku sheegeen muxadisiintu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi uula jeeday waxaa ku macnaha markaas sanka iyo wax allaaliya wixii balqam iyo wasaq iyo ku jiray baa ayaa kusoo nadiif noqonaya, codkiisa ayaa ku furmayo qodka qofka marka codkiisii ayaa sankiisu markuu soo nadiif noqdo codkiisiibaa furmayo qiradaa u furmaysa. Iyo maya shayaadiinta ayaa degto habeenkii, sidii rasuulkuba uu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyhi tacalluqaad fara badan buu shaydaanku ku leeyahay bani aadamku markuu seexdo, sida tii uu sheegay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu yidhi qof adinka idinka mid ihi haddii uu seexdo wuxuu xirxirayaa qadaadkiisa korkiisuu saddex meelood ka xirxiraya waxyaalahaasuu ku samaynaya. Sida kii uu sheegay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi markii la yidhi nin baa seexday oo subxigii baa ku baryey isagoo oo salaadii baa ka tagtay uu yidhi daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayhi, waa kii nin dhagaha shaydaan kaga kaajayay buu yidhi. Insaanku markuu seexdo tacalluqaad aada u fara badan uu ku leeyahay, halkaa khayaashiimta sankiisu inta galu khayaashiimta degaa baa la yidhi o istinsaarka iyo waxaa loola jeedaa istinsaaqaba in isaga la isaga wasaqdiisii la isaga soo nadiifiyaa loola jeedaa. Macaanidaas oo badan bay ku sheegeen, xigmado badan ayaa ku jira ayay yidhahdeen culimadu. Marka wuxuu yidhi falyajcal ha yeelo fii anfihi sankiisa dhexdiisii maan biyo ha yeelo, uma liyastanfir ha iska soo firdhiyo oo fiif ha soo yidhaahdo buu yidhi. Waman istajmara qofka dhagax ku istinjoonayaana falyutir ha watireeya buu yidhi. Qofku markuu dhagax ku istinjoonayo dhagaxa macnaha ha ka dhiga buu yidhi istinjadaas dhagaxa uu ku istinjoonayo, xataa haddii istinjadiisii shafci ay ku iyo shayga jaamidka ah oo kasta waa lamide, haddii markaas uu shafci uu ku taam noqdo maxalkii uu ku daahir iyo nadiif noqdo, tirada la yidhahdo shafciga tirada isleeg tira isdheer markaas ha ku daro mid kale ha ku daro si ay shafci u noqoto, si ay watar u noqoto aan ku idhaahdo. Haddii uu ku markaas saddex oo kaleeto afar oo kaleeto ay ku taam noqoto maxalkii uu ku daahir noqdo oo ku nadiif noqdo, mid shanaad ha ku daro. Lix hadduu ku nadiif noqdona mid toddobaad ha ku daro, sidaas oo kaleeto. Waman istajmara qofka dhagax ku istinjoonayaana falyuutir ha watareeyo buu yidhi wey, dhagaxa ha watareeyo oo qofkaas dhagax ku istinjoonaya. Hadda xaafidka Cabdulqani sida uu usoo qaatay xadiiska oo uu kitaabu tahaarati uu ugu soo dhex daray waa sidaasa, laakiin bacdi muxadisiinta kamida ayaa waxay yidhaahdeen waman istajmara qofka fooxsanayahay falyuutir ha watareeyo. Bacdi muxadisiinta kamid ayaa xadiiska sidaa ku fasireen. Jamrada bahasha la yidhaahdo dabqaadka qofka ku ridanaya luubaan ama foox ama wax ku ridanayo oo inuu ku udugsado doonayahay falyuutir ha watareeyo, saddex jeer ha ku rito. Sidaa rag muxadisiinta ka mid aho weliba rag fudud aan ahayn ayaa sidaa ku fasireen xadiiska ku fasireen, sidaas raggaa ku fasiray. Laakiin xaafidku sida hadda uu watiya maxalu shaahidkiisu kitaabu dahaarati ayuu kuu keenay, waxa weeye waa istinjadii dhagaxa lagu istinjoonaya, labada macnabana wuu leeyahay ficilka isaga wuu leeyahay. Waida stayqada haddii uu baraarugo buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi axadukum midkiin min nawmihi hurdadiisa hadduu ka baraarugo falyaqsil ha dhaqa buu yidhi yadayhi labadiisii gacnood bu yidhi. Ila istijmaarku waxa sidaada ay rag ugu fasirayaan dee waa sunnada rasuulka ogow. Baashaa jamrada la yidhaahdo iyo dhuxulaheeda iyo markaas in Luubaanta iyo fooxa iyo wixii udugaheeda heli karta in lagu ritaay waa sunadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Wuu masaajidkiisuu ku udgin jiray, gurigiisana uu ku udgin jiray, nafsadiisana uu ku udgin jiray. Waana sifaadkii rasuulka iyo macnaha waxay ka mid tahay sunadiisii bay ka mid tahay. Cabdullahi bni Cumar axaadiista saxiixa ah ee rag fara badan oo uu ka mid yahay ay warinayaano Imaamu Muslim iyo saxiixiisa iyo keyr kuugu sugani waxay caddaynayaan rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi inuu markaas uu shidan jiray bahasha luubaanta la yidhaahda iyo waxa udgoon oo dhan uu shidan jiray. Marka sidaa ayaa rag ugu fasireen waman istajmara falyutir, sidaa ayay ugu fasireen. Laakiin hadda xaafidku sida uu wafahay sidaa maaha. Waida stayqada haddii uu baraaruga bu yidhi, macnahaas maaha maxalushaahidkiisa asaga. Waida stayqada haddii uu baraaruga bu yidhi axadukum midkiin min nawmihi hurdadiisa hadduu ka baraarugo, falyaqsil ha dhaqo yadayhi labadiisa gacnood bu yidhi. Yadaynkaas hadda waxaa looga jeedaa bimacna alkafayni baa looga jeedaa, kafaynka ayaa looga jeedaa bu yidhi. Waa ko ila sida badan ba yadaynka marka la idlaaqo inta badan kafaynka ayaa loola jeedaa, labada calacalood ayaa loola jeedaa. Falyaqsil ha dhaqo yadayhi labadiisa gacnood, calaacalihiisi ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa intuu geliyo ka hor fil inaa'i weelka, halaatan saddex jeer ha dhaqo. Ama weelkaasi weel uu biyaha ka qarfaysanayo, uu sacabka ka dardarsanayo, uu ka sacab darsanayo, sidaa uu uga qaadqaadanayo uga weysaysanayo ha noqdo. Ama weel uu biyo ka soo darsanayo oo biyo iyo gacanta iyo fuusooyinka iyo caadiyan waxaa loo leeyahay weelasha la darsado dadku inay ku dhex ridaano, hadhowtadiina subaxdii inta hurdada laga soo tooso weelkiiyo biyaha ku dhex jira gacanta dalaqa inta lagu siisto markaas lagala soo baxo. Waa midda uu diidaya rasuulkuna taa weeye salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa isku xugum qofka qarfaysanayo oo weelkii weysada ka dardarsanaya, sacabkiisa ka dardarsanaya, iyo haantii oo weel kaaga jiro qofka raba inuu kala soo baxo, weelkiina macnaha dhegihiisii iyo meeshii wax la qaban lahaa iyo aysan markaa dabadda ku taagnayn, kulligoodba waa kuwa uu rasuulku ku amraya salawaatullahi wasalaamu caleyh gacantooda inay dabadda kusoo dhaqaan. Xikmadiina waa lagu sheegay, weliba lagu amray dabadda inaad gacanta kusoo dhaqdo waa lagu sheegay, xadiidka matnigiisa lagugu sheegay, laguma qarin. Waida stayqada haddii uu baraaruga bir axadukum midkiin min nawmihi hurdadiisa hadduu ka baraaruga, falyaqsil ha dhaqo yadayhi labadiisa gacmood qabla an yudkhilahumaa yadaynka intuu geliyo ka hor ha dhaqo fil inaa'i weelka dhexdiisa halaatan saddex jeer ha dhaqa buu yidhi. Tahaaradooda dabadda ha ku hubiyo, dabadda ha ku hubiyo. Sababtiina rasuulku uu sheego wuxuu yidhi fa ina axadakum adinka midkiin laa yadri ma garanayo ayna baatad yaduhu gacantiisu halka ay ku bariday. Mid baa waxaa la yidhi markii rasuulku sidaa uu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi ayuu yidhi anugu ma waalanahay marka aanan garanayn gacantaydu halka ay ku barisay, maaniga qof waalan uu yidhi. Kaar subaxdii wuxuu soo toosay baa la asagoo gacantiisa dabada kula jiro subaxdii dambe soo toosay baa layidhi. Waa ko sunnada rasuulka oo lagu cinaadahay wax ka dhibaato iyo cuquubo badan. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdigoo limuslimin imaamu Muslim u sugnaaday, falyajcal. Waa sidaasa sunnada rasuulka oo lagu cinaada wax ka khatar hali iyo halis badan. Axaadiis aan tegi doona insha allahu. Nebigaa wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, xaasaskiina haddii mid adinka idinka mid ihi uu dheereeyo maqnaashaha uu dheereeyo, yuusan xaaskiisa kusoo dheelmanin habeen habeenada ka mida, yuusan kusoo dheelmanin. Subaxdii iyo barqooyinkii iyo galabihii iyo mar laga warhayo oo markaas la ogaaday inuu markaas uu soo gelayo magaalada uu soo galay ha yimaado buu yidhi. Rasuulku waxa uu u diidaya salawaatullahi wasalaamuhu caleyhi waxayna ahayd baa la yidhi sifo kariiha ahoo markaas uu dhibsado asagii xaaskiisa mufaaraqa xataa gaarsiisa in uu markaas ugu yimaado ayuu dhibsanayey ba la yidhi, sifo uu la kahanayo. Marka mid baa diiday baa la yidhi oo xaaskiisi habeenkii dambe kusoo dheelmaday, markaasu wuxuu u yimid isagoo ninla jiifo u yimid ba layidhi. Marka sunnada rasuulka oo lagu cinaadaa wax ka khatar badan lama arko, oo markaas iyada la diido ama la iska fududaysto wax ka halis badan lama arko. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdigoo limuslimin imaam Muslim usugnaaday, falyastanshiq ha sandaarsado biminkharayhi labadiisii sandul min almaai biyaha ha ku sandaarsado oo biyo ha geliyo buu yidhi wey, biyo ha geliyo oo biyaha inta ku jiido markaa kabacdi ha iska soo firdhiyo. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii oo riwaayaadka xadiidka uu Abi Hurayre kaga soo arooray ah, oo riwaayaadka saxiixa ah oo weliba Muslim iyo Bukhaari isku waafaqeen ka mid a, falyastanshiq ha sandaarsado buu yidhi wey. Macnaha falyastanshiq min almaai baa loo jeedaa, horaad usoo ogaatay waxaa lagu sandaarsanayaa inay biyaha yihiin, horaad u ogaatay. Sanka biyaha ha geliyo, istinsaarkuna inuu sunno yahay waaridaa isla horaad kusoo ogaatay riwaayaadka hore iyo alfaada horaad kusoo ogaatay. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiidu alkhamis xadiiska shanaadna can Abi Hurayrata Cabdiraxman ibni Sakri waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi laa yabulanna yuusan kaadsin axadukum midkiin filmaai biyihii dhexdooda yuusan ku kaadsin biyihii addaa'imi ee raakidka ahaa fadhiyeen, alladii maa aasoo laa yajrii aan dureersan mayn, uma yaktasil haddana uu qubaysta bir fiihi maa aas dhexdiisa uu ka qubaysta bir. Walimuslimin imaam Muslim waxaa usugnaaday laa yaktasil yuusan qubaysanin axadukum midkiin filmaai biyihii dhexdooda yuusan ka qubaysanin biyihii addaa'imi ee fadhiyeen walxaal huwa isaguna junubun mid janaabo qaba uu yahay bir. Abi Hurayra wuxuu nabiga ka sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyhi inuu nebigu yidhi laa yabulanna yuusan kaadsin Axadukum midkiin adinka muslimiinta mid idinka mid ihi filmaai biyihii dhexdooda yuusan ku kaadsin biyihii addaa'imi ee fadhiyeen bir wey. Biyaha raakidka ahe aan biyo socdoo jaariya aan ahayn baa loo jeeda. Daa'imka iyo raakidka iyo waa isku macne. Alladii maa aasoo laa yajri aan dureersanayn waa lasii caddeeyey, aan dureersanayn oo biyo ta ku socda iyo aan ahayn. Ila biyuhu waxay u leeyihiin baa la yidhi dulqaad, marka ay socdaan waxaysan taxamul iyo dulqaad ulahayn biyaha fadhiyaahi ayay dulqaad uleeyihiin. Uma yaktasilu haddana markaa u qubaysta bu yidhi fiihi macaas dhexdiisii, oo ayaysan dhicin biyaha dhexdooda inta ku kaadso haddana inuu ka qubaystaayo yaysan dhicin. Waa biyihii kasiirka ahaa baa loo jeedaa. Labadaa sifa yaysan isla dhicin, biyihii kasiirka ahaaye ee ahaa qulataynka iyo wax kasii badan, labada quladood iyo wax kasii badan ahaa. Amaa biyaha labada quladood ka yar iyaka maba banaanaba, oo nahyigan ayaa waxaa la yidhi waa nahya tanziihi baa la yidhi. Horta aan ku idhaahda nahyigaas waa nahya tanziihin baa la yidhi. Haddii biyuhu ay kasiir yihiin, weliba asaga milkigiisa ku sugan, kasiir asaga milkigiisa ku sugan markay yihiin. Amaa markay yihiin kasiir isaga kayrkii milkigiisa ku sugan oo biyo dad kale leeyihiin, nahyigu waa nahya taxriimin. Kuwa dadku wada leeyahay markay yihiinna nahyigu waa nahya taxriimin. Kuwa markay yihiin asaga milkigiisa ku sugan ee qaliil ahoo xadkii qilada ku sugan oo qulateynka ka yarna, nahyigu waa nahya taxriimin ayaa kana kulligood. Laa yabulanna yuusan kaadin axadukum midkiin fi lmaai biyihii dhexdooda, biyihii maai addaa'imi fadhiyey, alladii maa aasoo laa yajri aan dureersanayn. Uma yaktasilu haddana uu qubaysto bir fiihi. Ila najaasay noqonayaan markay xadka qilada markay ku sugan yihiin, najaasada wuquuceeda kaliya ku najaasoobayaan, sooma ahayn. Laa yajri maas alladii maas laa yajri aan dureersanayn. Uma yaktasilu haddana uu qubaysto bir fiihi macaas dhexdiisii. Walimuslimin imaam Muslim waxaa usugnaaday: laa yaktasil yuusan qubaysanin axadukum midkiin fi lmaai biyihii dhexdooda yuusan ku qubaysanin almaai addaa'imi fadhiyey, walxaal huwa isaguna junuban mid janaabo qaba uu yahay. Istiqdaar baa ku sugane yuusan inta dhex gala biyahaas ku qubaysanin ba layidhi, iyakaahoo fadhiya buu yidhi. Alxadiisu saadisu, qaala musanifu raximah llahu tacala: alxadiisu saadisu, xadiidka lixaadna, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibni Sakri radia allahu tacala canhu, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu, qaala inuu yidhi baa laga wariyey: idaa shariba alkalbu, eygu haddii uu cabo, fii inaa'i axadikum, mid adinka idinka mida weelkiisa dhexdiisa hadduu wax ku cabo, falyaksilhu, inahaas ha dhaqo, sabcan 7 jeer buu yidhi. Walimuslimin, imaam Muslim waxaa usugnaaday, sabcadaasoo uulaahuna midda ugu horeysahay bituraabi maca turaabi ciid miceeda ay tahay. Walahu walimuslimin, imaam Muslim waxaa usugnaaday, fii xadiidi Cabdillahi bni Muqafalin, saxaabiga Cabdullahi bni Muqafal la yidhah dhexdiisa xadiiskiisa waxaa ugu sugnaaday, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu, qaala inuu yidhi: idaa walaqa, hadduu afgeliyo buu yidhi, alkalbu eygii, filinaa'i weelka dhexdiisa hadduu afgeliyo, faqsiluuhu dhaqa buu yidhi, dhaqa weelkaas, sabcan 7 jeer dhaqa, wacafiruuhu careeya, careeya, athaaminata marada sideedaadna bituraabi ciid ku careeya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga wariyey saxaabiga la yihahdo Abi Hurayra inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa shariba alkalbu, eygu haddii uu wax cabo, fii inaai axadikum, mid adinka idinka mida weelkiisii dhexdiisa hadduu wax ku cabo oo uu sidaa afka ku geliyo oo isticmaalo weel adinka idinka mid adinka idinka mida weelkiisa dhexdiisii, falyaqsilhu, inahaas axadku ha dhaqo, sabcan 7 jeer ha dhaqa buu yidhi. 7 jeer dhaqitaankiisa ha gaarsiiyo uu ku tadhiirinayo. Wuxuu leeyahay baa la yidhi, sida la ogaaday jeermi aan markaas aysan dili karin dhaqitaankaas toddobadaa wax ka yar, weliba dhaqitaanka toddobadaa weliba iyadoo toddoba lagu ciid lagu daro, mid ka mida ciid lagu daro, wax ka yar jeermi aysan goyn karin ayuu leeyahay baa la yidhi, uu leeyahay bahalkaa isagaa. Welimuslimin, imaam Muslim waxaa usugnaaday uulaahuna, riwaayada Muslimka waxaa ku sugneed sabcadaasoo uulaahuna mid ayada ka mid ihi midda ugu horeysahay bituraabi maca turaabi ciid miceed ay tahay, oo toddoba dhaqitaan oo midda ugu horeysa ciid lagu daro, sidaa ayaa riwaayada Muslimka ku sugneed, sidaa ayaa ku sugneed bui. Sabcadaasoo uulaahuna midda ugu horeysaahi, sabcada ugu horeysa, bituraabi maca turaabi ciid miceed ay tahay. Walahu walimuslimin, imaam Muslim waxaa usugnaaday fi xadiidi Cabdillahi bni Muqafalin, Cabdillahi bni Muqafal xadiidkiisa dhexdiisa, riwaayada Abi Hurayra aan ahayna riwaaya Cabdullahi bni Muqafal saxaabigaa la yihahdaa, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu, qaala inuu yidhi: idaa walaqa alkalbu, eygu hadduu afgeliyo, fil inaa'i weelka dhexdiisii, faqsiluuhu weelkaa dhaqa, sabcan 7 jeer dhaqa, wacafiruuhu careeya, athaaminata marada sideedaad bituraabi ciid ku careeya. Oo ma waxaa loo jeedaa tirada dhaqitaanka sideed hala gaarsiiyo? Maya, tirada dhaqitaanka sideed hala gaarsiiyo looma wadee. Macnaha xadiisku waxa weeye dhaqitaanada biyaha, tirooyinka biyaha iyo tirada ciidda marka la isku daro Ay sideed maraadkii waxay u ekaanayaan sideed noqonayaan. Laakiin ogow, mara biyaha kamida iyo maradii ciidda la isku daraya, markaasay hal mida isku noqonayaan. Ama uulada ha la yidhaahdo, ama taaniya ha la yidhahdo, ama thalitha, ama raabica, ama taamina ha la yidhaahdee, maro kamida maraadkaas sabcada ah ayaa waxaa lagu daraya ciidda lagu daraya, hal tirsiyay isku noqonayaan. Sidaa darteed waa sabcadii dhaqitaankii weli sabcadii uu taagan yahay. Weliba markaasi maradaasi waxaa sunno ah inay uulada noqoto, riwaayada Imaamu Muslim sida ku sugan inay uulada noqoto, si kuwa ka dambeeyahay ay u noqdaan raacis u noqdaan. Ila taaminada haddii lagu daro, haddii saabicada haddii lagu daro dhaqitaanka toddobaad, ila ciid iyo biyo la isku qasay baa waxaa la rabaa in lagu shubo shayga lagu shubo. Ciid iyo biyo la iskula soo qasay, dibadda la iskula qasay, isaga gudihiisana waa la iskula qasi karaa, ciid iyo biyaha waa la iskula qasi karaa. Marka waxay u baahan yihiin wax ka dambeeya oo raaciya, wax ka dambeeya oo tiro kaleeto oo kasii dheeraadahoo raacisa, si aan loogu baahan uulo ama taaniyo ama taalito ama kuwa hore un midkood baa laga dhigaya. Riwaayada Muslimka sida kuugu sugana waa in sunnadu ay tahay in midda uuladaa lagu daro weliba. Wacafiruuhu booreeya ama careeya buu yidhi, athaaminata marada sideedaad buu yidhi, bituraabi ciid ku careeya, oo macnaha mid waxaad ku dartaan ciid sideed ku noqonaysa tirooyinkii biyaha ku dara buu yidhi. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu taasic, alxadiisu saabicu, xadiiska toddobaadna, can Xumraana waxaa laga wariyey, Xumraan ninka la yidhaahdo, mawlaa Cuthmaan bni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan kii uu xoreeyey ahaa, ana Cuthmaana, Cuthmaan ibni Cafaan, waa kow saxaabiga Cuthmaan ibni Cafaana la yidhahdaa, waa kow. Radia allahu tacaala canhu, yadacaa inuu yeeray biri biwadu'in buu u yeeray biri, weyse ayuu u yeeray. Cuthmaan ibni Cafaan baa weyse u yeertay. Fa afraqa, waa kow. Ana Cuthmaana sidaa miyay wada dhigeen? Anahu ra'aa Cuthmaana miya? Ha. Can Xumraana waxaa laga wariyay, Xumraan ninka la yidhaha, mawlaa Cuthmaana bni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan ahaa, anahu Xumraan ninka la yidhaha ra'aa inuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan ibni Cafaan inuu arkay buu yidhi, radia allahu tacaala canhu, dacaa isagoo u yeertay biwadu'in, biyo lagu weysaystay isagoo u yeertay, fa afraqa markaa shubay biyihii, calaa yadayhi labadiisa gacnood korkooda ku shubay, min inaa'ihi weelkiisii xaggiisana kaga shubay. Faqasalahumaa yadeynkiibuu dhaqay halaata maraatin saddex jeer. Uma adkhala wuxuu geliyey yamiinahu midigtiisii fi lwadu'i biyihii lagu weysaysanaya dhexdooduu geliyey. Uma tamadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuuna sandaarsaday, wastansara wuuna iska soo firdhiyey. Uma qasala wuxuu dhaqay wajhahu isaga wejigiisii halaatan saddex jeer buu dhaqay. Wa yadayhi waqasala yadayhi labadiisii gacnoodna wuu dhaqay ilalmirfaqayni labada xusul laga gaaro halaatan saddex jeer. Uma masaxa wuu masaxay bira'sihi madaxiisii. Uma qasala wuxuu dhaqay biri kiltaa rijlayhi labadiisa lugood mid kasta oo ka mid a halaatan saddex jeer. Uma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nebiga Cuthmaan ibni Cafaan baa wuxuu yidhi, ra'aytu nabiya nebigaan arkay sala allahu alayh waali wasalam yatawada'a isagoo weysaystay naxwa wuduu'i haada anigoo ficilkaygaan weysaysigaah oo kaleeto isagoo weysaystay. Uma qaala haddana yidhi: man tawada'a qofka weysaysta naxwa wuduu'i haada aniga weysadaydan oo kaleeto, uma sallaa tukada ragcatayna laba ragco, ragcataynkoo laa yuxadisu uusan sheekaynayn fiihimaa ragcataynka dhexdooda nafsahu nafsadiisii, gafara allahu subxaanahu wa tacaala ilaah wuxuu u dhaafayaa maa taqadama wixii horreeyey min dembihi isaga dembigiisa ka miduhu ilahay u dhaafayaa buri subxaanahu wa tacaala. Waa ko Xumraan ninka la yidhahda Cuthmaan ibni Cafaan kii uu xoreeyey ahaabaa waxaa laga wariyay anahu isagu ra'aa Cuthmaana sayidkiisii Cuthmaan ibni Cafaana inuu arkay, dacaa isagoo u yeertay buu arkay biwadu'in, Cuthmaan ibni Cafaan u yeertay biwadu'in biyo lagu weysaysto. Wadu waxaa la yidhahdaa biyaha waawda marka la fadxiyo waxaa la yidhahdaa biyaha aan weysada loo diyaariyey ee aan weli lagu weysaysan ayaa la yidhahdaa. Fa afraqa Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu shubay calaa yadayhi labadiisii gacmood korkooda ayuu ku shubay weelal balballaaran oo ama dhagax ka samaysan laga qoray ama qori laga qoray ayay sida badan isticmaali jireen, mana aysan heli jirin weelashan afka yar iska diyaarsane weysada iyo aada ugu qaabaysane markaas aan dhibkan iyo gacangelin iyo qofka aan uga baahanayn maysan heli jirin. Markaas wuxuu ku qasban yahay qofku sidii rasuulku uu soo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, marka uu qofku qarafaysanayo ama biyaha gacanta uu dardarsanayo in laga rabo gacantiisa inuu dabadda ku dhaqo. Marka laga rabo oo gabad dabadda uu saddex jeer kusoo dhaqo, ayuu weelkaas ballaaran oo biyuhu ugu jiraan oo uu rabo ikhtilaafka inuu ka sameeyo, gacan darsiga uu ka sameeyo, ayay waxay samayn jireen inta lasoo leexiyo weelkaas xeero iyo baaf iyo kaleeto xataa inta lasoo leexiya saddex jeer gacanta dibadda lagula shubanaya lagu dhaqaya, sidaas loo dhaqi jiray.
Marka wuxuu yidhi fa afraqa wuu shubay calaa yadayhi labadiisa gacmood korkoodii, min inaa'ihi weelkiisii xaggiisuu kaga shubay. Fagasalahumaa yadeynkiibuu dhaqay halaata maraatin saddex jeer. Uma adkhala weel fidsan ayuu ahay oo ballaaran biyuhu ugu jireen. Adkhala wuxuu geliyey yadahu yamiinahu midigtiisii fi lwuduu'i, biyihii lagu weysaysanaya dhexdooduu geliyey. Ikhtilaaf buu isu diyaariyey dardarsasho inuu markaa ku weysaysto gacanta uu weelkan ballaaran biyaha ka dardarsanayo. Uma tamadmada wuu luqluqday, biyihiibuu inta soo darsaday buu uu luqluqday. Wastanshaqa wuuna sandaarsaday. Wastansara wuuna iska soo firdhiyey. Saddex jeer buu sidaa sameeyey, uu sameeyey Cuthmaan ibni Cafaan raximah llahu tacaala. Saddex jeer buu sidaa sameeyey oo saddex sacab darsasho keliyuhu sidaa ku sameeyey. Hal sacab uu soo darsaday, markaasuu wuxuu ku sameeyey madmadadii iyo istinshaaqii ayuu ku sameeyey oo sanka iyo afka isu marsiiyey. Marka wuxuu yidhi wastansara wuu iska soo firdhiyey bir biyihii fiif wuu iska soo yidhi sanka markuu ku jiiday. Uma qasala wuxuu dhaqay wajhahu isaga wejigiisii halaatan saddex ayuu dhaqay, saddex jeer buu dhaqay. Wayadayhi waqasala yadayhi labadiisi gacmoodna wuu dhaqay ila lmirfaqayni labada xusul laga gaaraya halaatan saddex jeer. Uma masaxa wuxuu masaxay biraasihi madaxiisi ayuu masaxay. Uma qasala wuxuu dhaqay kilta rijlayhi labadiisii lugood mid kasta oo ka mid a halaatan saddex jeer ayuu dhaqay biri. Uma qaala wuxuu yidhi Cuthmaan ibni Cafaan intaas markuu uu ku sameeyey taabiciinta hortooda iyo rag saxaabadii ka mid markuu ku hor sameeyey wuxuu yidhi ra'aytu nabiya nabigaan arkay sala allahu alayh waali wasalam yatawada'a isagoo weysaystay naxwa wuduu'i haada, aniga weysadaydan oo kaleeto, sidan hadda aan u weysaystay oo kaleeto. Wuduu'a marka la godo waawda waxaa la yidhaha ficilka iyo weysaysashada ayaa la yidhahdaa. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam man tawada'a qofka weysaysta naxwa wuduu'i haada, aniga weysadaydan oo kaleeto, uma sallaa tukada ragcatayni laba ragca tukada, ragcataynkoo laa yuxadisu uusan sheekaynayn fiihimaa ragcataynka dhexdoodii nafsahu nafsadiisii uusan u sheekaynayn oo wax xadiisu nafsiga uusan la imaanayn iyo adduunyo iyo sheekadeed iyo qalbigiisa wax aan salaada iyo khushuuceeda iyo acmaasheeda aan ahayn aysan qalbigiisa kusoo dhicin. Gafara allahu subxaanahu watacaala ilahay wuxuu dhaafayaa maa taqadama wixii horreeyey min dembihi isaga dembigiisa ka mid a. Dunuubtaasna waxay ku sheegeen culamada islaamku dhani, waxay ku sheegeen waa asakaa'ir almutacalliqatu bixuquuqi illahi subxaanahu wa tacaala, waa sakaa'irta xuquuqda ilahay ku tacalluqaysa. Sidaa ayaa lagu sheegay dunuubta iyada, saa ayaa lagu sheegay. Sakaa'irta xuquuq aadami ku tacalluqaysana istixlaal ay u baahan tahay, kabaa'irta xuquuq aadami ku tacalluqaysana istixlaal ay u baahan tahay, kabiirada xuquuqda ilahay ku tacalluqaysaana tawba nasuuxahay u baahan tahay, ayay u baahan tahay. Waxaana sidaas caddaynaya buu yidhi xadiidkii rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi, insha allahu aan u tegi doono. Haddii macnaha salaadaha, salaada ilaa salaada kaleeto iyo ramadaanku ilaa ramadaanka kaleeto iyo jumcadu ilaa jumcada kaleeto mukafiraatun lima baynahuna ida jtunibat ilkabaa'ir buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Waxa u dhexeeya ayay dhaafayaan oo ay asturayaan oo dunuub ah. Haddii laakiin waxay asturayaan kabaa'irta laga fogaado ay asturayaan. Sakaa'irta marka ay lagu dhaafayo waa haddii kabiirada laga fogaada. In tantahu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, sidaas miyuu ahaa qur'aanku? In tajtanibuu aan ku idhaahdo, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii aad ka fogaataan waxa aan idinka reebayno kabiirooyinkooda, sakaa'irtana waan idin dhaafaynaa baa layidhi. Nukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadkaas marka la sheegaya kabaa'irtii haddii fogaanshaheeda la sheegay waa sakaa'irtii, waa sakaa'ir almutacalliqatu bixuquuq illahi tacaala. Marka wax adaacaadka lagu dhaafayo waa sakaa'irtaasi. Weligaa ha ku kadsoomino kabiiraha isdhihin salaada lagaaga dhaafaya, markaas tacadiiusan kugu dhicin. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiidu thaaminu, xadiidka sideedaad buu yidhi wey yarxamuka allah. Waxay sheegaan culamada islaamku kabiire lagu dhaafayo daacaadka lagu dhaafayo waxaa ka jira oo xuquuqda ilahay iyadoo ku tacalluqaysa. Xuquuqda aadamiga hadday ku tacalluqayso wax aan istixlaal ahayn lagu dhaafi mayo, ayada istixlaal waxaan ahayn lagu dhaafi mayo. Ee xuquuqda ilaahay hadday ku tacalluqdo kabiirana ay tahay wax lagu dhaafaya waxaa laga arkaa baa la yidhi alxaju almabruur ayaa lagu dhaafaya, xajka mabruurka unbaa lagu dhaafaya, sidaasaa lagu sheegay. Waa kow. Marka alxadiis thaaminu, xadiidka sideedaadna, can Camr bni Yaxya Almaaziniyi waxaa laga wariyey, Camr ibni Yaxya Almaazini can abihi isaga abihi wuxuu ka wariyey, qaala aabahaas inuu yidhi shahidtu waxaan xaadiray bu yidhi wey, shahidtu waxaan xaadiray, waa kow. Shahidtu waxaan xaadiray buu yidhi Cumar, shahidtu waxaan xaadiray buu yidhi, waxaan u xaadiray buu yidhi ninka la yidhahdo Camr bna Abilxasani, Camar ibn Abilxasan ninka la yidhaahdo, sa'ala isagoo weydiiyey Cabdallahi ibni Zaydin, Cabdullahi bni Zayd ninka la yidhahdo can wuduu'i rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa weysadiisa xaggeedu wax ka weydiiyey. Fadacaa, markaasuu Cabdullahi wuxuu u yeeray bitawrin, weel buu u yeeray, tawrkaasoo min maain biyo ah buu yidhi. Waako fatawada'a, wuu weysaysta, lahum iyaka wudu'a rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa weysaysashadiisii buu weysaystay. Fa akfaa, wuu leexiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacnood korkoodii, min atawri, weelkiibuu kusoo leexiyey. Faqasala, wuxuu dhaqay, yadayhi, labadiisii gacnood, salaatan, saddex jeer. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisii, fi tawri, weelka dhexdiisii. Fatamadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuuna sandaarsaday, wastantara, wuuna iska soo firdhiyey, halaatan, saddex jeer. Bihalaati kharafaatin, saddex sacabdarsi ayuu ku luqluqday oo ku sandaarsaday buu. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisii, fi tawri, weelkii dhexdiisii. Faqasala, wuxuu dhaqay, wejhahu, isaga wejigiisii, halaatan, saddex jeer. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisii, fagasalahumaa, yadeynkiibuu dhaqay buu yidhi, min maratayn, laba jeer buu yidhi, lalmirfaqayna, labada xusul laga gaarayo. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yadayhi, labadiisii gacnood buu geliyey oo weelkii geliyey. Famasaxa, wuxuu masaxay, bihimaa, yadeynkii, ra'sahu, madaxiisii. Fa aqbala, wuu soo qaabiliyey, bihimaa, yadeynkii, wa adbara, wuuna la dib jeediyey buu yidhi, maratan, maro, marada waaxidatan, keligeeda. Uma gasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisii lugood. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd, bada'a, wuxuu bilaabay Cabdullahi bnu Zayd ninka la yidhaahdo, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa kiisa la hormariyey buu bilaabay. Uma dahaba, wuu la tegey, bihimaa, yadeynkii, ilaa qafaahu, qadaadkiisa inta laga gaarayo. Uma raddahumaa, wuu soo celiyey, xataa rajaca. Uma raddahumaa, yadeynkiibuu soo celiyey, xataa rajaca, intuu kusoo noqday, ila lmakaani, makaankii, alladii, makaankaasoo, bada'a, uu bilaabay, minhu, makaanka xaggiisii. Wa fii riwaayatin uu ka bilaabay. Wa fii riwaayatin, riwaaya dhexdeeda waxaa ku sugnayd, ataana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisaa noo yimid. Fa akhrajnaa, waxaan usoo bixinay, lahu, rasuulka, maan, biyaan usoo bixinay, maa aaso, yarxamuka Allah, maa aasoo fii tawrin, weel dhexdiisa ku sugan, weelkaasoo min sufrin, naxaas ah buu yidhi. Wey attawru, tawrka waxaa la yidhaha shibhu tasti, baafka wax shabahaya weeye buu yidhi, kana yar. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Camar ibnu Yaxya Almazini, taabiciga ayaa wuxuu aabihii ka wariyey, Yaxya Almazini ninka la yidhahdo wuxuu ka wariyey, qaala, aabbahaas inuu yidhi Yaxya Almazini, shahidtu, waxaan u xaadiray, Camra bna Abilxasani, Camar ibni Abilxasan ninka la yidhaahdo ayaan goobjoog u ahaa buu yidhi, aan u xaadiray. Sa'ala, qad sa'ala, isagoo weydiiyey, Cabdullahi ibni Zaydin, saxaabiga Cabdillahi ibni Zayd la yidhaahdo, can wudu'i rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa weysaysashadiisii buu yidhi. Ficilkii rasuulka weysaysashada ahaa qaabkii u ahaa isagoo rasuul ka weydiiyey ayaan goobjoog u ahaa buu yidhi. Fadacaa Cabdullahi ibnu Zayd baa markaas wuxuu u yeeray, wuxuu rabaa weysadii rasuulka noo sheeg, soo Yaxya Almazini soo muusan dhihin weysadii rasuulka sidee bay ahayd, soo muusan dhihin salawaatu llahi wasalaamu caleyhi. Wuxuu rabaa ficil ahaan in uu tuso, qowl ahaanba inuu inta iska daayo, ficil ahaan uu tuso, markaasuu yidhahdo sidaas ayaa weysadii rasuulka ahayd. Waa sida qalbiga ku dhicida badan ayaa layidhi. Fadacaa, wuxuu markaas u wacay buu yidhi Cabdullahi ibnu Zayd bitawrin, weel buu u wacay. Weelka la yidhaha tawrka horaa lagugu soo sheegay, waa horta weel asalkiis, waana weelkaas shabahaya baafka. Muxuu ka shabahayaa? Dastiga baafka ilan la yidhahdaaye, mikdabka iyo dastiga iyo baafka la yidhahdaa. Wuxuu ka shabahayaa xagga fidsanaanta, xagga fidsanaanta ayuu ka shabahaya, wuuna ka yaryahay. Idan sidaa darteed, maadaama qaabka baafka uu shabahayo kana yar yahay, culimada qaar baa waxay iska dhihi jireen saxan iska dhihi jiray weelkaa dastiga la yidhaahdo, tawrka la yidhaahdo, laakiin waa weel ka samaysnaa, waa weel ka samaysnaa waxa la yidhaahdo naxaas baa laga samayn jiray, birtaas naxaasta ama maarta loo yaqaano, Soomaalida u taqaano, weel ka samaysnaa ayuu ahaa. Fadacaa, wuxuu u yeelay yidhi, bitawrin, weel buu u yeeray. Waxaad arki doontaa axaadiista dhexdeeda insha Allah, waad ku arki doontaa isagoo qori ka samaysan weelkaa tawrka la yidhahda iyo isagoo dhagax ka samaysan iyo intaba waad arki doontaa insha Allahu tacala. Marka waa iska weel caadi ah. Fadacaa, wuxuu u yeeray, bitawrin, weel buu u yeeray, tawrkaasoo min maain, biyo ka samaysan. Watawada'a, wuu weysaystay, lahum, tawada'a Cabdullahi ibni Zayd wuu weysaystay, lahum, taabiciintii, wudu'a rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa weysaysashadiisii buu weysaystay, ficilkii weysadii rasuulka oo kaleeto ayuu weysaystay. Fa akfa'a, wuu leexiyey, oo sidee buu ahaa, sidee buu u bilaabay? Akfa'a, wuu leexiyey, calaa yadayhi, labadiisii gacnood korkoodii, min atawri, weelkiibuu kusoo leexiyey bir, weelkii biyuhu ku jireen ayuu gacantiisii bidixda ahayd inta ku qabtay uu gacantiisa midigtaa korkeeda sidaa ugu soo leexiyey, oo markaas weel gacanta midigta ahaa biyihii uu ku shubay si uu labada gacnood dabadda ugu dhaqo marka hore. Fa akfaa, wuu leexiyey, calaa yadayhi, labadiisi gacnood korkoodii, min atawri, weelkiibuu kusoo leexiyey bir wey. Faqasala, wuxuu dhaqay, yadayhi, labadiisii gacnood, kafaynkii baa loo jeedaahay, talaatan, saddex jeer buu dhaqay. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisii, waa gacantiisa midigtaahe, fi tawri, weelkii dhexdiisa uu geliyey bir, weelkii biyuhu ku jireen uu geliyey oo biyihiibuu soo daray. Fatamadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuuna sandaarsaday, Wastansara, wuuna iska soo firdhiyo, istintaar buu sameeyo, biyihii sanka uu geliyey wuu iska soo firdhiyey. Halaatan, saddex jeer, bihalaati kharafaatin, saddex sacabdarsi ayuu ku luqluqday kuna sandaarsaday. Bihalaati kharafaatin, saddex sacabdarsi ayuu ku luqluqday kuna sandaarsaday biri. Uma adkhala, wuxuu geliyey yadahu, gacantiisii, fi tawri, weelka dhexdiisa, weelkii ayuu geliyey. Faqasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, isaga wejigiisii, halaatan, saddex jeer buu haddana dhaqay. Uma adkhala, wuxuu geliyey yadahu, gacantiisii buu geliyey. Fagasalahumaa, yadaynkiibuu dhaqay buu yidhi wey. Gasalahumaa, yadaynkiibuu dhaqay, maratayni, laba jeer, ilalmirfaqayni, labada xusul laga gaarayo, labada xusul ay ku jiraan waxa la dhaqayo. Uma adkhala, wuxuu geliyey yadahu, yadayhi, labadiisii gacmood buu markaa dambe wada geliyey. Fa masaxa, wuxuu masaxay, bihimaa, yadaynkii, ra'sahu, madaxiisuu ku masaxay. Fa aqbala, wuu soo qaabiliyey, bihimaa, yadaynkii, waadbara, wuuna la dib jeediyey, maratan, maro, marada, waaxidatan, keligeeda. Aqbala bihimaa waadbara, waxay jamiicu lmuxadisiina ku sheegeen waxaa loo wadaa masaxa maa aqbala min ra'sihi. Aqbala bihimaa waxaa loo wadaa masaxa, wuxuu masaxay, maa aqbala min ra'sihi, madaxiisa inta mukhaadabka soo qaabisha, mukhaadabka inta soo qaabisha, inta soo jeedka la yidhaahdo ayuu ka masaxay. Wa adbara bihimaana waxaa loo wadaa masaxa min ra'sihi, madaxiisa wuxuu ka masaxay maa adbara, masaxa min ra'sihi, madaxiisa wuxuu ka masaxay maa adbara, waxa sii jeesta, waxa sii jeesta oo mukhaadabka waxa kasii jeesta. Ile qofkan lala khidaabayo kaasoo horjeeda, qaybna madaxaaga way kusoo jeedaayo wuu ujeedaa, qaybna way kasii jeedaayo waa qayb uusan ujeedin. Sidaas ayaa loo wadaa bay yidhahdeen. Aqbala, wuu soo qaabiliyey, bihimaa, yadaynkii wuu soo qaabiliyey oo maa aqbala min ra'sihi buu ku masaxay. Wa adbara bihimaa, wuu la dib jeediyey, maratan, maro, marada, waaxidatan, keligeedaho, maa adbara min ra'sihi, madaxiisi inta sii jeedkaahu ku masaxay. Uma raddahumaa, yadaynkii wuu soo celiyey, xataa rajaca, intuu ku soo noqday, ilalmakaani, makaankii, alladii, makaankaasoo, badaa, uu bilaabay, minhu, makaanka uu ka bilaabay bui miya mase waan soo safriyey. Aqbala, wuu soo qaabiliyey, bihimaa, yadaynkii, waadbara, wuuna dib jeediyey, maratan, maro, marada, waaxidatan, keligeeda. Uma qasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisii lugood. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd bada-a, wuxuu bilaabay, oo macnaha aqbala bihimaa waadbaradan bedelkeedii waxaa ku sugneed bada-a, waxa wuxuu bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa kiisa la hormariyey buu bilaabo, masxigii buu ku bilaabay, yadeynka masxigoodii buu ku bilaabay, xataa dahaba, intuu la tegey, bihimaa, yadeynkii, ilaa qafaahu, qadaadkiisa inta laga gaaray intuu la tegey bir, oo qadaadkiisa uu masixitaankii uu sii gaarsiiyey. Uma raddahumaa, wuu soo celiyey nebigu, ninka la yidhahdo Cabdullahi ibni Zayd aan ku idhaahdo waa kow. Raddahumaa, wuu soo celiyey, yadeynkiibuu soo celiyey, xataa rajaca, intuu kusoo noqday, ila lmakaani, makaankii, alladii, makaankaasoo, badaa, uu bilaabay, minhu, makaanka xaggiisa oo ka bilaabay. Wa fii riwaayatin waxaa kusugnay riwaaya dhexdeeda Cabdullahi ibni Zayd baa wuxuu yidhi: ataana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisaa noo yimid, fa akhrajnaa, waxaan usoo bixinay, isagoo ka sheekaynaya ficilkii rasuulka iyo siduu u dhacay iyo weysadan maalintii uu naqlinayey qaabkii usoo qaabkan kayfiyadan uu soo naqlinayey ficilkii rasuulku siduu u dhaca isagoo ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: fa akhrajnaa, waxaan usoo bixinay, lahu, rasuulka, maa-an, biyaan usoo bixinay, biyahaasoo fii tawrin, weelkaas tawrka la yidhaha dhexdiisa ku sugan, tawrkaasoo min sufrin, naxaas ka samaysan bir wey, birta maarta la yidhahda ka samaysan. Attawru, musanifku raximah llahu tacala oo lafdiga tawrka kuu fasiraya wuxuu ku yidhi, xaafidka Cabdulqani ayaa tafsiirka iska leh, waa kow. Attawru, tawrka waxaa la yidhaha shibhu tasti, baafka wax shabahaya weye, waa wax baafka u eg oo xagga fidsanaanta kaga eg buu yidhi wey. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh.